Suldaan Aadan Maxamuud Cali, Suldaan Aadan Dalsan, oo ka mid ah salaadiinta cusub ee dhowaan loo doortay inay ku soo biiraan saaxadda dhaqanka, ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera, kadib markii uu saaka u soo jarmaaday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Suldaanka ayaa waxaa soo dhoweyntiisa si weyn uga qayb qaatay salaadiinta dhaqanka, cuqaasha iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyaguna ka kala soctay hay'adaha laamaha dowladda. Waxa uu gabagabadii soo gaadhay magaalada Berbera. Suldaanka ayaa si weyn ugu mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, gaar ahaanna gobolka Saaxil ee sida weyn u soo dhoweeyey. Suldaanku waxa uu fariin u diray madax dhaqameedka kala duwan ee ay ugu horreeyaan salaadiintu, oo uu sheegay in loo baahan yahay in ay odayiin iyo nabadayn ay bilaabaan wakhtigan lagu jiro duruufaha adag ee doorashooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Saaxil ee iga soo bilaabay maanta soo dhoweynta magaalada Dacar Budhuq ilaa Berbera. Runtii anigoo ah Suldaan Aadan Maxamuud Cali, Suldaan Dalsan, farxad gaara bay ii tahay gobolkaygii inaan maanta imaado oo aanan waqti iminka aan labadaa wiga aan ka maqnaa. Soo dhoweyntana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, hadday yihiin shaqaale weynaha, salaadiinta, ganacsatada iyo shaqaalaha dowladda, wax kastoo ay leedahayba, hadday tahay deked, hadday tahay airport, hadday tahay haamaha, hadday tahay dowladda hoose iyo caafimaadkaba, intuba maanta halkan diyaar ku ahaayoo bacadka ii taagnaa, waan u mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Intaa kadib, maanta waxaan u imid gobolka xaaladiisa, maadaama suldaan cusub ah, inaan dadkaygii la tashado, inaan soo salaamo, inaan u mahadnaqo. Maalintii caleemasaarka Berberoodhaba halkan bay ka timid oo xaggaasay timid, inaan iyagana u mahadnaqo, aan la tashado, aan soo eego. Taas weeye tayda koobaad. Ta kale ee aan fariintan halkan ka gudbinaya waxa weeyaan ummadda Somaliland oo dhan aan u gudbinayaa madax dhaqameed ahaan inaynu nabadgelyada ilaalino. Xaalad doorasho ayaynu gallay, rag walaalaabaa tartamaya, codun bay xaq inoogu leeyihiin. Waa inaynu iska ilaalinaa in aynu haba yaraatee ay wax gudaheenna ay yimaadaan. Waxaan xusuustaa doorashadii baarlamaanka, isnac fara badan baa ka dhacay reeraha gudahooda iyo dadka gudahooda taageerayaashaba ah. Waxaan rajaynayaa maanta inaynu ilbaxno, inay wax inoo kordhaan oo ay wax inoo soo kordhaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inagoo gacmaha haysana Ilaahay doorashada inuu nabad inoogu dhammayn doono. Ilaahw ma dooran naqaano, noo door baynu leenahay. Maanta gobolkiina waa rooban yahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa raxmaadka inuu Ilaahay inoo siyaadiyo, inuu Ilaahay inoo barakeeyo, inuu Ilaahay dadkiiyo dadka inoo dalka inoo barakeeyo. Ilaahay inuu gobolkeennan qaaliga, gobolkan qaaliga ah ee Somaliland oo dham ay leedahay oo Saaxil, Ilaahay inuu barakeeyo si gaara, dhammaan dalka oo dhan inoo barakeeyo. Waan u mahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka iyo dhammaan dadkii igu soo dhoweeyey halkan baan u wada mahadnaqayaa.
Suldaan Aadan Dalsan ayaa waxa uu ka mid yahay salaadiinta ku cusub saaxadda dhaqanka, iyadoo lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Waxaanuu ka mid yahay salaadiinta waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka, Berbera.